Waa abuuray, abuuristow abuurana sababtow asiga aa caddeeyey. Waxau aayadiisa Qur'aan Ilaahay ku yidhi: "Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun." Ma waxaad u malayseen, uu yidhi, inaan baabaashaal iyo falaad idin abuurnay? Maad u malayseen oon hadhowbeetood in la idin soo celiyo, acmaashiina aan la idin amaal marihaynin, kii xumaan yeeshana xumaantiisii looga jaazihaynin, kii samaan yeeshana samaantii aan loo jaazihaynin, maad u malayseen, uu yidhi. Macnaa ma ahin waaye ee waxaana loo abuura muga xigma Ilaahay uu og yahay oo nagu waajib yeelay inaan xigmadaas ku camal falno. Ee Ilaahay markii hore hadduu abuuristayna isakayna dhaafa ku waajib maahayn inuuna abuuro. Haddowna abuurana xaadnoo abuuriysay axad lama arko. Ilaahay asaga ayadiisa Qur'aan wuxuu ku yidhi: "Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun." Ilaahay wax alla waxau yeelo lama war weydiiyo, addoommakiisa waa la weydiiyaa. Lama weydiiyo macnaa waxaa waaye weydiiska haddaad Ilaah baryayso ood wax ka weydiisayso ood khuduuc iyo naf jilicsan iyo dhibaato aad qabto aad qirayso, waa la weydiistaa, waa midda lagaa rabo. Midda la diidan waxaa waaye weydiis xaasaas u yeelaysa, xukunkaaga xaasaas u yeelaysa ah, kaasoo waxa la diidan yahay. Oy taasoo ka mid tahay hadduu shay nicma uu ku siiyana aadan shukrigeeda gudanin, waxay ka mid tahay adoo wax weydiiyey. Hadduu shay masiiba uu ku ridana aadan ku mahad aadan ku sabrinin, waxay ka mid tahay yani warweydiin. Maxaa la xukunkiisa si Allah soo u yaallo. Hadduu nicmo yahay aad ku shukrisaa, hadduu mataqaa daacad ku waafajisana alxamdulillah aad ku tiraaho, hadduu cisyaan oo kaa dhacana aad istigfaar la timaado, hadduu masaa'ibtiisa aad ku ridana inaad ku sabartaa oy qallihiisa naafida uu yahay aad ugu sabarto iyo ku waajib yeelay. Waxay ka mid tahay xikmada yani la ku waajib yeelay inaan rumayno su'aal la'aan Ilaahay, su'aal oo ictiraad la'aan la su'aali karin. Asase waana weydii karaa, wuxuuna weydii karaa waxyaalkii auna faray fartoonkiisa, amba nicmadiisa anaa ku shukrina auna faray, ama balaa'adiisa aan ku sabarna auna faray, amba daacadiisa aan la nimaad auna faray, amba cisyaankiisa aan ka dheeraana auna faray, usu waana weydiihaa. Weydiiskaas waxaa waaye acmaasha teera la isweydiihaayo, jaasinteera weyn waxaa waaye maalinta qiyaamo yaa la isu jaazihayaa. Jaasinteera yarna wax yaroo canaan canaan la eg eena laku xasuusiya, daradana laku xusuusihayna adduunyadan iyo waxyaala shadaa'ida iyo masaa'ida waxyaala saasaa nala tusihaa. Taas ay tahay in nala tusihan waa uu noo caddeeyo oo kadshoon saaysi noo gelin. Wuxuu nagu yidhi: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsi min alamwaali walanfusi wathamaraat wabashir asaabiriin." Wuxuu yidhi: idin jarrabnaa, waa idin jarrabaynaa, waxaan ku jarranaa xoogay yar oo amba qaajo ah, amba oom ah, amba samaahil cabsi ah, amba shadaa'id. Intaa waxaan idinku jarrabaynaa inaan idin fiirino kiina sabra, kiina yar kaan sabraynin. Kii sabraahuna waa loo jaazihaa, raxmad iyo dembi dhaaf iyo roonaasho aa la siihaa. Raxmadda iyo dembi dhaafka iyo roonaashadu waa kala horeeyaan. Maxaa yeele waxaa waaye dembi dhaafku dib walaxaad la timid aa lagaa tiraaya, raxmaddana walaxaadan mudaysan oo kaleeto sawaabaa lagu siihaa. Roonaashaduna waxaa waaye inaad adan maraysayn oo jaazin ah oo Ilaahay ku siihayo, si aayadiisa Qur'aan ku sheegay. Ilaahay addoonkiisa hadduu waxsana ka khasaanidiisa waa buuxdaa, ma mira waa buuxdaa, bakhiil maahan. Waxuu siihayo qofka hore ku siihayo, asaga wuxuu ku yidhi: "Yakhtasu biraxmati maa yashaa." Adduunyada ha naqato, aakhira ha naqato, addoonkiisa waxa qofka wax la doono yow siiya maahana qofkaas waxa u sii haysa lama dhihi karo, qofta waxa u sii weysa ma la dhihi karo. Sow doono u siiya, intuu doono u siiya, waa inuu ku ogeysiiyo waxa ku siiha u sharad ma asaga ku siihayo, inuu khalqiga kale u marag dhigo u shardi maahan, waa ku tusihaya waana ku siihaya. Laakiin qiyaamu fadliga uu ku siiya waa jaaziha, waana ku siiha, waana tusihaya si faraxaas oo u sii bata amba adiga amba dadkii adigaas naftirkaagu kushinsahayay farax u sii bata. Maxaa yeele dadka ahlullaahi ah oo ahlu khayrka ah haddii ay jannada galaan, waxaa faraxooda ka dhiman dadkoodii mataqaana ay dhaleen, amba dadkii jeclaay oo saaxiibkood ahaayeen, amba dadkii la diin ahay, la xiriir ahay, dadkaas inay farxaan ah iyagana ka farxaysa. Markaasay waxay leeyihiin dadkaas hebel iyo hebel yaha aaween, amba ha dhalaan, amba ha la dhashaano, amba ilmahood ha ahaadaan, amba naagahood ha ahaadeen, amba dad macarifis lahay ha ahaadeen, amba dad isjeclaad ha ahaadeen. Marka waxaa loo jawaabaa acmaashaad la timideen oo kaleeto lama imaanin, laakiin jannaday gaar uga jira waa haddii ahlu tawxiid yihiin. Marka waxay leeyihiin waxaanu camal falanay ayaga, camal falkan yeelaynay inay iyaguna wax ku dheefaan, ay jannada maraatibtaas wax ka gaaraan, saasaan farxayna ka dhiman. Markaasaa lagu amaalmariyaa, asaa la siiyaa amaalmarkaas qalbigooda soo ku farxo ahaan ajligiis. Aladiina aamanuu waatbacnaa durriyaatihim biiimaanin alxaqnaa bihim durriyaatihim, aayadda Qur'aanka ah daliila oo Ilahay kalaamkiisa asaas qaylin uu yahay oo ku sheegay. Marka waxaa waaye maraatibtaas ma ahinin isdhalid kale lagu tegi maayo, asalka lagu tega waxa waa iimaan. Qofku haddaa isdhasheen ama isdhalateen wax isuguma taaliin. Haddaadan ahlu tawxiid ahaynina, ahlu iimaan ahaynina, hebelaa i dhala iyo hebelaan dhala iyo wax ma tarayso. Waxaa waaye insaanku waxuu sharaf ku leeyahay waxuu la yimaado oo isagu kasbadaa. Macnaa waxaa waaye iimaan fiican ku rumeeyo la yimaado, mutaabaca fiican rasuulku raaco la yimaado, diinta la yimaado, macaasi ilaa xaaraanta ka dhala la yimaado. Intaasay la isugu dhawaa kara maahan hebelaa i dhala iyo hebelaan la xiriira iyo hebelaan ahaa jir iyo waxaa waaye waxba kuu tari mayso. Waxaad leedahay acmaashaada ee kuwaas waxaa waaye kabacdi intaa la timaado naqsiga dhalow ku gaaro ka daba tegi karin ay hore kuu qabahayaan. Anuka ceel qof haddaan gelihayno, qofka xarigaa la siiya maari ceelka jiridiisa taga biyo socod ma la dhihi karo. Waxaa waaye yani awliyada xiriirkeeda waxaa loo geli karaa oo nabigu taabiciisa loo geli karaa in diintiisa la raaco, ilaa amarkiisa la rumeeyo. Maxaa yeele amarka Ilahay nabigaa noo soo sheegay. Haddii nabiga kuu soo sheegay adan rumaynin, maxaad Ilahay ku rumaysa ku caabudaysaa? Nabiga lama kulmin, adiga waqtigiisa ma joogtid, waa asxaabtaa la kulantay, diintii ka soo wareejisay, ka soo guurisay. Waxa uu sheegay hadduu ammaanad u gutay asaga Ilaah oofsaday, ayagona asxaabtiina haddii waqtigii la gaaray ammaanada dadka la xiriiray u guteen, haddana ayaguna culamada ka dambaysa u Ilaa qiyaam saaca laga gaaro qof amaan gudaysa. Amaanada waxaa waye amaana isu dhiiba, kii gutana asagaa sawaab laga siihaa, kuwa kaleeto xilkii isaga wareejiyey. Kii aan gudanay asagana ciqaabaa la sii hayaa, kuwa kaleeto amaanada hadhow ku dacweeya. Inta ugu horreysa waxay leeyihiin: Ilaahay, amaanadaada qofkaad noogu soo dhiibtay nooma keenin, waana khiyaanay, diintii sheegin, waajibaadkii nama barin, xaaraantii nagama reebin, waxyaala ku habboona nama farin. Ilaahay oo addoonkaas xaqayna nooga qaad ay leeyihiin. Marka ay ku dacweyhayo xuquuqda kaa qaad, waxaa waaye daacadaada nama soo gaarsiin, naftaaday kugu furhayo, naarta ay la wadi lahay ay cudurdaarta waxay ka dhigayaan isku kaa bedelaan. Marka culummadii waxay siday ammaano nabiyaashay ka soo qaadeen, culummo kale u guteen, culummo kale u guteen, culummo kale u guteen, ilaa waqtigaas soo gaarto. Nin la arkaba ammaanadii kaarkii intuu la egyahay ay ka saaran tahay. Ammaano guda amaan ixsaan ma ahin. Diiniyada laysu sheegayo, amba qur'aan laysbara ha naqato, amba cilmi laysu akhri ha naqato, amba wacdi ha naqato, ma ahin ixsaan iyo amaal loo gela ma ahin. Waa shay waajiba ee saaran qof la arkaba aqoontii la siiyey, qof la arkaba wax Ilaahay ku siiyey, nicma ilaahaya. Shukrigeer waxaa ka mid ah inaad horta waajibkeeda gudato. Hadday cibaado tahay, naftaada kuwa khaas u gudaysa aad la timaadaa. Hadday cibaado tahay, dadka inaad gaarsi ay tahay, ay qur'aan barita inaad bartaa oo xaraf qur'aan aad bartaa. Haddii ay tahay cilmi aad dad u akhrisaa, kutubka akhrisana inaad u akhrisa way waajib kugu tahay. Hadday tahay wacdi aad dadka u sheegtana kugu tahay. Laakiin u sheegiddaas anigu sheekh hebel ma iyo ma magacaawin, lama caleema saarayo, ma anfacayso. Waxaa waaye qofka Ilaahay waxuu baray macallinkeeru yahay, sheekheeru yahay. Hadduu caami yahay ousan xaraf xaraf isa ku diri aqaanin, kelimada xigma ah oo diiniya ah ou soo guuriyo, qofkii khilaafsan oo ka maqan tahay inuu sheega isagay ku waajib tahay. Argu culamo ma ahan iyo waxaas ma ahan, ma laga yeelaayo. Waa marag Ilaahay aan ku dhaar inay run tahay. Qof la arko culamo ku yahay wixii Ilaahay soo gaarsiiyey oo nabigeena loo soo dhiibay, asxaabta ka guurisay, taabiciinta ka guurisay, ee haddana culamada soo guurisay eena soo gaaray. Qof alla qofkii culamada ka maqashay ama unuka naga maqasho, culummaday ku tahay mahana ma ahan unuka khaas waajibkeena ma saaran. Dadkaan u sheegno amaanada kusi amaanina ka mid tahay. Maxaa yeele qofka shiikha ah ama nabiga ah hadduu dhinta kabacdi amaanada ma dhiibo ee intuu nool yahay u dhiibaa. Dhiibisa waxay tahay saan loo nool yahay wixii lagu sheegay hadhow adna qoftaas sii joogin aadna sheegaysaa. Joogista dhimasho kale shardi maaha. Markaas taagnin qofka waajibkaan sheegi lama joogto, adigaa joogtid, ama shayga cisyaanka la iska reebi jiray ood maqli jirtay aa hortaad qof ku yeelaysaa amaad ku ogaatay, waa inaad ka reebtaa shaygan xaaraam waaye. Saasaa diinta culamada ka sheegtay. Aniga haddaan ku tabaanan lahayn, culummadaa noo sheegtay. Warka culummadana waa run, hadda nabiyaa laga soo guurisay, nabiyaasha rumay sheegay, Ilahay ka soo guuriyeen oo Ilaah u sheegay. Marka ammaanadaas qofkii si xun u guta oo been ku sheegana asagaa u ciqaaban oo been kuu sheego. Hadduu run ku gutana asaga ammaanadii waajib iska dhiibi maayo, roonaasho maayo. Inkastoo ajir laga sii hayo, waa ajir waa laga sii hayo, laakiin ammaano uu guta maahane. Maxaa yeele qofka hadduu khayraad ou yeelo oo shaygaas khayra lagu camal falo, asiga iyo intii ku camal fasha ilaa qiyaami saaca khayrkaas sii camal fashaa, ayagoo sawaabka laga nusqaani haynin, asaga sawaabka u socaya, waa u socaya, waa u socaya. Haddii qofku shay dembiya uu jideeyo ama uu dad uu faro, asaga iyo intuu ku camal fasha oo dembigaas yeesha, inta qiyaama la gaaro dembigoor waa loo dhigayaa, waa loo dhigayaa, waa loo dhigayaa. Si ajligeed waxaa waaye dhiigga muslimka haddii la bixiyo xaaraan waa bixiskiisu, ilaa un saddex siyood si kale laguma bixi karo. Saddex siyood qof aan ahayn haddii uu bixiyaahu waxay naqahaysaa ilaa qiyaama laga gaaro ninkii ugu horreeyey dilow, ninkaasu qayb uu ku leeyahay, qofkaana dembigeer laga nusqaani maayo. Lamadii wiilo abku Aadan oo Qaabiil iyo Haabiil ah, midkii Qaabiil dhihi jiray wuxuu dilay mid Haabiil la yidhaaho, gardarro iyo xaq la'aan oo u dilay. Ilahay wuxuu jaasin uga dhigay asaga inuu naar ugu jaasiyo, iyo intii dil la timaada dembigaas ay leeyihiinna halahoo kaleeto nus gaar inuu asagu leeyahay, idan walba qoftaana kiiliga yaraahayn ah halihoo kale loo ziyaadiyahay. Ilaahay fadligiisa iyo fadligaanya isu xisaab maahay. Hadduu qofta Ilahay u naxariisto tago oo fadli cibaado ay la timaado, cibaado ay la timaado, cibaado wax munaasaba aysan yeelan, sawaabkiisa waa ku jaasi karaa. Hadday ciqaab wax keena la timaadana, ciqaabkaas qofka uga daydaaho oo dayasho ayla uga timaadana, sawaab ciqaabkeena waa gaarsiin kariyaa, waxuu ku gaarsiin karaa. Maxaa qofka kugu macalinka ah isagoo ducada kaaga mudan yahay, ow haddaad khayr aadan macallin ahayna shar macallin tahana iyagu habaar kaa mudan yahay. Haddaadan habaarina Ilahay u jaazihaya, acmaasha Ilahay jaazihaya. Ilahayna sirteeda isugu mid waaye, waxaad carab ka tiraa, waxaad qowl ka tiraa isugu mid waaye. Marka Ilaahay waajibaadkii uu nasaara waxaa ka mid ah awal horeyn tawxiidka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waxaa ku xiga salaada in la oogo, shanta salaadood la dukado. Waxaa ku xigta zakada la dhiibo. Waxaa ku xigta bisha soonqaadka la soomo. Waxaa ku xigta maanta haddii la fiiriyo waa gaaban yihiin, laakiin ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna iskula jira macaani badan oo badan iskula jiraan. Ilaahay waaxidnimadiisa la qiro, inuu horreeyey bilow lahayn, dambe dabaadi lahayn, makhluuqaasiisa u ekaynin, caddayn madooyin, dheerayn gaabnayn, khalqigiisa usan ekaynin, adaan u qiyaasan karin, makhluuqa Ilahay u qiyaasan karin. Waa ta hadda kor lagu mithaashay. Haddii aad dhihi lahayd Ilahay si u yaal si ila qalbiga kugula dumo, waxaad sheegaysaa oraxdaas kuu muuqata, bal sabitaal tilmaam qofki la yidhaho haddana inaad tilmaami karna kuma jiro. Nin ishaadaas oo dama tilmaam haddii la yidhahdo tilmaami karna naguma jiro. Waxay ka mid tahay waxaasoo makhluuq bishaas oraxdaasoo makhluuqa ishaayo makhluuqa uma jeedo. Nin baa guri dhisaayo, gurigu ma oga ninka dhisaayo uma jeedo, ninkaa ujeedo kula dhisaa gurigu dhisaayo, gurigu kuma oga, adaa dhisugu haysa sancadaadu kuma ogaan karto. Marka anunka Ilaahayna uumasan ogaa karna muga anu ko makhluuq isla nala abuuray aab is ogaa weynaye. Ilaahay khaaliqa oo qadiima oo nagu sifa ahayn sifada kamaal isugu tilmaamay yahay, anugu asaa nusaan aan leenahay.
Karno, laakiin waxaan ku ogaan karnaa soo usu kayn tilmaamay. Soo usu kayn tilmaamay waxaa waaye inuu kaamil yahay, nusqaan u xiraynin, intuu abuuro dhammaantood ay asaga u dhibaatooyin wax ka dhibaato la aysan jirin, asaga wax u dhibaatooyin aan la arag oo dhammaantood waxay ka mid tahay awsaaful kamaalka. Maxaa wax dhibaato haya? Amba cunriy u dhibaato hayaan, amba cunay u dhibaato hayaan, amba hurdi u dhibaato hayaan, amba shida laga reebay u dhibaato hayaan, amba kaalmo dhibaato hayaan, amba dhaxaltooye laga reebay u dhibaato hayaan, amba salda lagu macnaazaco hayo jeesh u kala dhibaato hayaan. Naaqisa dhammaantooda adduunka dhammaantiisa afartiisa gees, mashriqiisa, magrigiisa, haddii hal nima loo dhiibo ee la yidhaho xukun la yidhaho, ixtiyaajka tiisa suuli maayo. Qof qaarkeena joogta kama roona. Maxaa loo dhibaato haysto? Maalinba waxa uu leeyahay shidow qaba, waxuu leeyahay ama meel hebel laga haya ama meel hebel laga haya. Waxay ka mid tahay bani aadamka makhluuqaadka oo sababtii lagu tilmaamay ka mid tahay. Laakiin Ilaahay isuu kaamil waaye, nusqaan ma laha, wuxuu ka dhibaato lama arko. Haddaan dhalanay, haddaan maqalnay, cirkaan soo u yaal isma bedelin, dhulku soo u yaal isma bedelin, bishii si u tiila u taalo isma bedelin, qorraxda si u tiila u taalo isma bedelin, xidigaha sidii u yaal isma bedelin, roobkii isma bedelin. Bani aadamka akhlaaqdiisa waa suurowdaa haddii la sameeyo wazamanka uu dheeraado, walaxa isba bareen, walaxa isba fareen, walaxa isaga dadeen, caadaad ziyaada ah, caadaad laga tegey inay isku bedelan waa la arkaa. Laakiin abuurisi dadka hore soo unaa jiray, madaxa u korray jiray, lagu hoose jiray, sidii la isu yaalla isma bedelin. Carabka ma ku arki ku yaalla maane lama arag, carab caloosha ku yaalla lama arkin, gacana maduud ku yaalla lama arkin, gacana riyaa ku yaalla arki jiray, isma bedelin. Abuurista Ilaahay waa sidaas, waa sida uuna faray. Magaxaa naloo siiyey xigma Ilaahay waxaa waaye in nala su'aalayo. Waxaa nala su'aalayaa acmaashiina la ku waajib yeelay ee tawxiidka u horreeyey, Ilaahay la ictiqaadiyo inuu waajib wujuud yahay, inuu horreeyey, dambayhaayo, bilo uusan lahayn, wax aan la arkin, waxuu doon uu yeelo uu yahay, wax ajigiriha aan la arkin, inaan rumayno waajibaadka Ilaahayna saar ay ugu horraysaa. Waxaa ku xigta haddana waajibaadkaas nabiyaashina soo gaarsiiyey ee caaqilan ahaayeen, ee fahma lahaayeen, ee xaqa gaarsiiyeen oo waxay qariya aan la arkinin. Nabiyaashaas hadda ay run sheegayeen inaan rumayno waa nugu waajib. Maxaa la hadday run beenay sheegeen, hadda beena la isku raaci ma lahayn oo Ilaahay uguma rumayn. Ilahay wax ugu rumeey runtoor uu yidhi oo walax calaamaa oo ina run sheegayaan mucjize la yidhaha oo uu siiyey. Waxaa waaye waa ugu rumeeyey, wixii lagu rumeyn Ilaaha dhahay, waa war Ilaahay dhaha waaye. Marka iyaga in la rumeey yaa nugu waajiba. Rumaydaas toora waxaa waaye muga sida Ilaah loo caabudo oo soo faray ay noo sheegeen, habka loo dukahayna bareen, waa inaan sida u dukano, amba nadaafad ha naqato, amba nijaasa iska dhaaf ha naqato, amba weyseqaadka ha naqato, amba qiblada loo jeesa ha naqato, amba warranka la iska dhaaf ha naqato, amba nuuxsiga la iska dhaaf ha naqato, amba korka xagga iska dhaaf ha naqato. Wax alla siday u dukan jireen asaa u dukan ayna yidheen aan u dukayna. Nabiga wuxuu yidhi saad igu aragteen u dukahayo u dukan oo asxaabtiisa yidhi. Waxaa waaye muga raacidaasu si Ilaahay loo caabudayo baan nabigu asaga noo sheegin ma ogaa lahayn. Mid waa afar ragco salaadii, mid waa saddex ragco, mid waa lama ragco. Waxaa waaye sidii nabiguna baray aanu raacaynaa. Muga salaan soonka si loo soomaayo waana la baray inuu tobankee 2 bilo hal bila ka yahay, halkaas bila la soomaayo, habeenkii la cunaayo, la cabaayo, waxkaas la samaysahayo. Laakiin waagu hadduu beri oo raacdo sii soo bixin oo waagu bilowgiisa ah markaas la afhaysahayo, laga afhaysahayo waxyaalka la cunaayo, waxyaal kaleeto laga afhaysahayo. Marka sida ajligeeda waxaa waaye raacista nabiyaasha tooda ah welinimadu taasay ka dambaysaa. Nin weliyoo nabi raacin ma jiro. Sidaana weligaa nabi ka dambayn ma jiro. Dadka waxaad moodaa inay la tahay dadka awliyada haddii la xusi tago inay nabiyaasha xuskooda ay awliyada ka xusi og yihiin. Waxaa weyn nabi iyo weli waxay isu joogaan xidig iyo oraxdan, ma lasa qiyaasan karaa? Maha xidigi oo awliyada ninkuu koreeya ka yahay, xidig uu ka yahay, nabiguna bish oraxtiu ka yahay, xataa bisha waa kasii xageeya. Ma ahayn nabigu maad umalehaysin, ma ahayn, waa kasii weyn awliyada. Waxaa waaye waxa dhama weligu ku noqda nabiga raacdiisa, ninka la yimaado aa weli noqda, ninkaan la imaana weli ma ahayn. Yaa lagu ogaa karaa daahirka haddii muuqaasha oo la yimaado daacada Ilaahay? Addoon muumin haddaad aragto oo dukahaaya, cibaada yeelahaya, salaadaaya, zakadii bixaa waajibkahay, xajka waajibka ku waajib gudahaya, oo wax Ilaahay ku waajib yaal dhamaantood gudaha haddaad aragto inuu weliga adigu iska ictiqaad xaqiiqada. Laakiin waxaa xaqiiqada laga daba tegi karaa haddii qofka uu dhimayo. Qofkaan dhiman lagama ogaa karo inay weli tahay. Ilaahay xaqiisa xaqiiqada ka haaya, asagaa bayaanhaya yowma tubla saraa'ir, maalin sidii la banaanhayo la banaanayhayo. Qof la arkay waxay laabteen kuwaas soo jeed, mana munaafiqna ma ahaaday, mana muslimna ma ahaaday, mana kaafirna ma ahaaday. Sida dadku ahlu tawxiid u wadayahay, qalbiga tawxiidku wada jiro, si loo kala loo wada muuqdana ahlu mudiic loo wada maahay. Qof waxaa jira cibaadada haddii dadku la jirta iska gudahaysa, carabkaana qurxisaysa, laabteer laakiin si kale ay ku jirto. Maalinkan ogaama karno muslimaan iska leenahay, mu'minaan iska leenahay, xataa weli wa iska dhihi karnaa, laakiin xaqiiqada Ilaahay og. Maalinkaas Ilahay qofta xaqiiqada hadduu daahiriyana acmaashii inta lee joogtaa waxay la kulanta nasiibkeeda. Marka qof la arkabay acmaasha la iska rabo ma ahayn acmaal takliifkeeda adiga ku dhiba ma ahayn, wali xadan uwaadi Ilahay kuma saarin oo Ilahay isaga wuxuu ku laa yukallifu Allahu nafsa illaa wuscahaa. Ilaahay qur la arkaba kuma waajib yeelay walax aysan uwaadin. Shantii salaada waa la waajib yeelay, waa la jiwaadaa. Haddaa roog ku waaweyso fadhiga ku dukaysaa, haddaa fadhi ku waaweyso jiifka ku dukaysaa, haddaa jiifka ogaa weyso haddana indhahaad ka dukaysaa, haddaa indhaha nuuci baarako nuuci weyso qalbigaad ku dukaysaa. Inta caqli oo kugu dambeeyo oo cirka dhulka ku taalo oo kala taqaano waa ku waajib yeelay, waad gudahaysaa. Zakadii ayada haddaad xoolo heer qabto, ama zakaatulfitr ha naqato, ama tii xayawaanka ku waajibaysa, ama tii badar ku waajibaysa, ama lacag ku waajibaysa ha naqato, haddaad uwaadkeed leedahay oo ku saaran tahay, haddaad uwaad leedahay kuma saara. Ma in ayaga kaa qaadaan isku qaadamaayo ee anuka kaalmo dhexdayna oon is sii hayno oo kaayna laciifa loogu kaalmayhayo oo ducadiisa kaas kuu roon tahay, adigana wax siidaas kugu waajib tahay, halahaas ila ka yeelay wax kuu heraya, wax la sii hayo, wax un ku heraya badan.
Soonka waa sidoo kale 11 bilood haddaad cuntood cabto oo adduunkaada iska raaxaysato, waxaa lagu waajib yeelay 12 saac kaliya inaad cabowga iyo cunadii aad ka aalato. Halahaas kaliya waxaa lagu dahiraa naftaada. Naftaa shaydaan baa ku kaalmaysan. Shaydaanku dadka bani aadamka jirkiisa maraa, si dhiigga kalu maraa, si looga nusqaanayo tobahu mari jiray inay ka gorfaan bishaas looga gorfiyo aa lagu ciriir geliya, qaaji lagu ciriir geliyaa. Haddana ilaa intaas uba sininoo bisha soonqaad haddii la gaaro, inta shayaadiinta ku hora madaxda waa la xirxiraa, kuwa ducafada masaakiinta la iska dhaafahane, shaydaanka helkiisa xoog dhamaantii waa la xirxiraa, asa badda la dhex dhigaya. Marka waxaa la rabaa cibaadada saas ilaahay ku kaalmeeyey inaa ayadana habkeeda aad ku gudato, halahay ku waajibiyeen naqayso, halay ku ansaxayso, halay ku burayso, inaad kala aqoonsato adiga ay ku waajibtaa. Marka soonqaadka dhisaad zakada tahay, xajkiina waa sidoo kale maal ku saabsan yahay. Maalka macnaa waxaa waaye haddaad u dhoweyn oo meel dheer oo maalgelin rabta ay tahayna inaad aado ood u idima qaado ood xoola ku bixiso waa ku waajib. Hadduu kuu dhow yahay oo xoola aysan kaaga bixayna, inaad naftaada ku lugayso u xejiso ku waajib ama agta ka joogto uwaad u leedahay. Waxaa waa uwaado asagoo sinaya muga fiiri bal walaxaad u uwaade soomaad soonka ma tuwaade waa jirataha lagu waajib. Haddaad raysato waa qallayhe, haddaad raysan laguma hayso oo si jirada ku dhimato. Musaafiraa tahay, waa lagu naxariistay. Musaafirkaa haddaad si aad u socod oo shay daacada ama shay mubaaxa nafta Ilaahay ku baneeyey haddaad u socoto, soonqaadka waa iska afuraysaa adoo niyeysahaya. Hadda gadaal dambe nagaata aad soomaysaa. Markaad nagaato ood muqiim naqato markaasaad soomaysaa, cadad iyo tiradii oo kaleet aad soomaysaa. Waa Ilahay naxariistiisa ka mid tahay. Walaxaadan uwaadi laguma waajib yeelin. Fariid haddana waxaa waaye xijkiina ma waa lagulama waajib yeelin. Cibaadadii dhammaanteed waxay ku sinan tahay waa waadkayna tabartayna la eg tahay. Maxaa Ilaahayna abuuray eenna og, waadkayna waa yaqaanaa, wuxuu nagu waajib waa yaqaanaa, kiila unaan qaadi karin naguma waajib yeelin. Sidoo magaalkii hore culays badan meel meel laga saaray aa jirta, ay ka mid tahay haddii korka hore meel ka nijaasoobo, qofta nijaas iska goyso aysan dhaqaynin, marada nijaas imaha la jarayo la dhaqaynin. Waxay unu ka mid tahay naxariista acmaashay samaystaan in ay xalhoorka loo jaazihayo. Anuka acmaasha jaazideeri waxaa u yaraan badan 10 la timin la laablaabo, inta kaleetooda kasii badan tahana ama 20 ama 100 ama 700 ama 10 100,000 waa iska sii badan tahay. Waa mudaacafadaas. Waxaa waaye cibaadada la laablaaba thawaabkeeda, ama sadaqa ha noqoto, ama salaad ha noqoto, ama zaka ha noqoto, ama xaj ha noqoto. Waxaa waaye niyada cibaadada aad kor ka yeelaysa hadday tahay, waxaa waaye niyadaada iyo midda maaliyada oo lasii jirtay, niyada iyo maalka xalaal ahaantiisa iyo kasabka ku yimiday iyo waxaad ula jeeda. Haddii niyadaadu saafi tahay, acmaashaadu acmaasha ka fadli badan tahay. Haddii nijaas xun tahayna, acmaashaadu waa naaqus. Acmaasha waxa suubiya ama xumay kara waxaa waye niyada. Nabiga yidhi Allah sallallahu alayhi, korka bani aadamka waxaa ku jira hilib, hadduu suubanaadana oo jirka wada suubahaayo, hadduu hilibkaas oo xumaadana jirka dhan wada xumaahayo. Yow yahay waa wadnaha. Macnaa waxaa waaye ogaalka maha uu galo wadnaha nafkiisa, hilibka ma ahan wax wax taro ee fikra ku jirta. Macnaa hilibkan wadnaha lagu magacaabo wuxuu ku wada yaala xayawaanaadka nool. Intii nafta la qabto waa ku wada baxaa, geel waa ku yaal, lo waa ku yaal, ari waa ku yaal, banlay waa ku yaal, dameer waa ku yaal. Ma ahan wadnaha kaliya ma ahan ee waxaa waaye ogaalka oo takliifka saaraya. Waxaana laku waajib yeelay xoolaha wixii ziyaadahona laka saaray oo naga koreeya ayaga aqaani unka la siiyey, waajibna la saaro waa kaara kaana la saaray. Ayagana waxaa naloo siiyey xayawaanaadkaas inaan ku nacfino, koora qallayla qori ha noqoto, baabuur ha noqoto, maraakib dayaar ha noqoto, nacfiyaa naloo siiyey. Wixii nool kulli nacfiyaa naloo siiyey. Nacfigaas waxaan u nacfaynaa inaan adduunyadaas ku fudaysano, kuna ku ciriiri gelino, aakhirana ugu tacbano, inaan raaxa adduunya ka jirino. Adduunya raaxa ma leh. Kii ka horrey naga horrey kuma arag, kii naga dambe ku arki maayo. Raaxa ninka rabow janna la sug, hurdo badan ninka rabow qabriga la sug, baasaa la jiifaayaahe. Warlaa ninka rabow oo filaayo qiyaama dii la gaaro qof Ilaahay dhegaystay qof la weyhayo maalinkaas la sug maalinkaas. Marka qof la arkay acmaasha Ilaahay ku waajib yeelay la imaaw, si wanaagsan ula imaaw, waxuu kaa reebana ka reenaw. Nimaad ku aad dulmi loo geystaa. Dulmi waxaa la yidhaha waxaadan asan lagu farin wadan lahayn aad yeeshaa. Ilaahay cisyaanu naga reebay, dilow naga reebay, kufriyow naga reebay, sixirow naga reebay, bidcow naga reebay, wuxuu naga reebay xaara tuugadow naga reebay, zinow naga reebay, booliyow naga reebay, xanow naga reebay, beenow naga reebay, diradirow naga reebay, been abuurshow naga reebay, xasadow naga reebay, kiirow naga reebay. Waxa la dhawaata waxaa waaye wax unaka wax noo geystahaya maahane Ilaahay ajirkaas unu yeelayno xabad gaari mayso. Asaga wuxuu ku yidhi insiyow, bani aadam dhammaantiisow, kii idin horreey kii idin dambeyn isu timaadiin ee jinni isu soo wada banaanbaxdiin ee wada adeecdiin oo ninka idin taqinimo badan aad taqinimo la wada timaadiin, milkigayga ilaahnimadayda cirbad fooda ku ziyaadimaysiin uu yidhi. Low aad waxay dhamaan isu wada timaadiin insigiina jinnigiina, kiinii hore kiina dambeeya aad wada caasisiin oo ninka idin kaafirna badan siisa wada naqatiina, dhammaantiin milkigayga waxba ka nusqaani maysiin uu yidhi. Mana intaas dukaa idin wada su'aashiin oon qof la arko wuxuu su'aal aan siiyo cirbadada lagu riday dulkeera intay badda ka qaadayso milkigay ka qaadi mayso uu yidhi. Muga Ilaahay waa tanaad, janno asaga haaya, raxma asaga haaya, roob asaga haaya, tanaanib asaga haaya, dad asaga haaya, diin asaga haaya, deeq asaga haaya. Kaliya kugu waajib yeelin inaad tacbatee, inaad asaga warkiisa afartoonto ood yeesho annaad caabudo lagu waajib yeelay. Caabudida waxaa ka mid ah tuugmadu waa ka mid. Ilahay la tuugo waa ka mid. Maxaa yeelay tuugmadu waxay ku tusaysaa inaad adigu daciif tahay, addoon tahay, heeraad u baqato ood kaalmo weydiisato ay jira oo Ilaah jiro kaa sarreeya oo adiga wax ku kaafifay kara oon asiga aan aysan jirin inaad rumayso ay ku tusaysaa. Ee tuugmada haddii Ilahay janna ii waajib yeelay, xaa tuugma ii taraysaa? Haddii naar lagu waajib yeelay, xay igu taraysaa? Ma ahin. Waa tuugmada cibaadada lagu waajib yeelay ay ka mid tahay. Udcuunii astajib lakum, ee tuuga wayd aqbala hawri. Ee tuuga macnaa waxaa waaye qalbi toosan Istiqaama idin laga helo awaamirta Ilahay fartoonteen, inaadan iga dhammaynin idinku ictiqaadsan, inaad waxaad waado waxaan weliha aysan jirin, inaad is-su'aashiin ee qalbi saad igu su'aashiin oo wax alle waxaad ii ictiqaadisin kamaala ay ku sifaysanahay naqsigana ka dahir qalbigiina idinku jirto oo qalbigiina khaalis yahay ee qof badu qaaday dhibaatada hays in gacanta soo taagto qof in loo garaaraan karaysan waadin dhibaatada hays idinku qabtiin ituugow yidhi. Laakiin tuugmada waxay leedahay shuruuday leedahay muga laga aqbalayo. Hadhihinu Ilaahan tuuga lagamana aqbalin, shuruud badan loo yeer tuugmada. Waxaa la yeelay adoo daciifa oo Ilaahay maan qofka u dhibaatoon tahay aysan jirin, Ilaahay maan wax kaloo kaagu kara aysan jirin, qalbiga kala jirto, adoo quudka aad calooshaada ku jiro inta 40 maalmood inuu xalaal yahay, marasho korkaa saaran inay xalaal tahay, inaad gacano daahira, weysaqaad daahira, nadaafad daahira aad ku tuugto, qalbigaaga khushuucsano saafi aad Ilaah ku tuugto, inaadan degdeg si adan la imaanin oodan dhihinin kinka Ilaah tuugaaya maxaa laga aqbali waaye, maxaa laga aqbali waaye, hebel ducadiisa mustajaab maayo, hebel wasaad aysan dhihinin. Waxaa iska jira hebel duca la yidhaaho waa ducadiisa waa mustajaabo, wuxuu tuugo farta gacanta ku jira la yidhaaho waa jiri kartaa, laakiin aqbalkaas siyaalo siyaala ku jira lamay mid tahay inuu yahay aqbal rilla Ilahay xaggiisa ku soo fulay oo Ilahay adoobo jeclaaday ducadiisa mustajaaba iyo khawaas loo sii ay tahay waa suurooda. Walax istijaab yidhaha sabaan sab la yidhaaho, macnaa sabaan sab waxaa waaye in asagaasu naftiisa isla weynaado oo ku ogaaday ee lagu sii dhaqaajihaayo ee lagu sidaa lagu dhaqaajihaayo ee taa suurooda. Maxaa Ilahay addoomankiisa hadday tuugaan malaa'igta samada joogta waxay maqlaysaa ducadiisa maqlaysaa, kuwa dhulka jooga waa maqlayaan, Ilahay wada baryaayaan, Ilaw addoonkaaga hebel ahay, saalix ahay, weli yahay, aa ku tuugaye ducadiisa aqbal ay yidhaahaan. Markaasa waxaa ila yidhaha addoonkayga sawtiisa ku raaxaysta, anaa sawaaba intaa sii badihayaahe laga aqbali ma waa loo sii kaadihaa asal loo waqti dheeraha koo faasiqa faajira ilaa tuugaayo tawdii waa la sii hayaa. Marka waxay leeyihiin maxaa u sababa Ilaahayo addoonka hebel ahay aa ilaa ku tuugaayo afkiisa qurkiisa ka adkaysa weyn ilaa wax naga si naga dir waasa la jiidiha asal hebela wax u tuugacatay ku jira kaasa ishiisa afkiisa la jira. Hadda waa istijaaba sabaan sabaa la yidhaha. Aqbalka runta eh waxaa waaye midkii daacad Ilahay ka soo baxa, hadduusan daacad Ilahay ka soo bixinin waa sabaan sab. Sanasriju min xaysu laa yaclamuun, aayadda Qur'aanka ku yidhi waxaa waaye walaxaadan ogeyn meelaad ogeyn lagaa guraya mana ogid. Ilaahay wuxuu ku siiyo ku shukri, wixii kaa maqana ku sabar, kuna oo weligaana taxadar qab, waa inaad weligaa taxadar qabto. Waxaa macnahaye cibaadada aad yeelayso ha u qaadanin inay wada maqbuul tahay, aqbalkeeda ma taqaanid, aqbal la'aanteeda ma taqaanid, adiga fallee lagaa rabaa aqbalka asaga lee waaye. Hadduu rabo waa aqbalaa, hadduu rabo waa radiha, laakiin waxaa shardi ah aqbalkiisa inaad la timaado ictiqaad wanaagsan iyo acmaashii lagu faray oo daahirka aad kala timaado. Salaaddii waxay rabtaa nadaafay rabtaa, waxay dhar daahiray rabtaa, qalbi daahiray rabtaa, waxay rabtaa muslimnimay rabtaa, weysaqa daahiray rabtaa, makaan daahiray rabtaa, waqtigii la joogo la aqoonsay rabtaa, qiblada loo jeestay rabtaa. Haddaad meel ka nusqaan ku ansixi mayso. Muga haddaad tidhaaho Ilaahay subxaana salaad caamiyaa dukaa, salaad caamiyaa dukaa, wala xatuwaa salaad caamiyaa dukaa lagaa yeeli maayo. Salaad culuma wadana kulli waan waxaa waaye inaan su'aalno kii yaqaana waa macallin ha laga barto, kii aan aqaanina waa kutaab ha barto. Laakiin anigu bara maayo, waxna uma saaro oo layma barin, waajibkaaga dhici maayo. Qof la arkabey haddii qiyaamadii weyneed kacdo dadkaad la jiraysaa mugaa is leedahay, haddi bal qiyaamadii jeer ayaa la jiraysaa. Haddii ruuxa lagaa qaado ee indhihii bararaan ay jeestaan afka kala tago maxaa lulisku kaa leexsho, qof la arka kaa dhaqaaqdo, qof la arka faraha kaa dhowrato, dhaqista dhaqi ma dhaqi ma faraha lagaa dhowrto, si tado ma faro la soo tegayso amaad bahal ka tahay amaad malkuud ka tahay faraha lagaa dhowrto, kii dadku jecla ku dhawaajay naagta ku dhawaad dugaa soo yaa afka gacanta saarato dhaqi maqa wiilkaa ku yiraaho ee heblaha la jirka yiraaho ee mara la iska xijiyo, maxaa kugu yaalla, maxaa la iskaga xijaaxiyihiin, wax la iska kaa dhowraa maxay yihiin?
Heedayo qur-aanka rasuulka calayhi salatu wasalaam malakul Jibriil oo qur-aanka la akhri jiray waa tahay. Fa idaa laqiyahu Jibriil calayhi salaam, wuxuu dhahay Ibnu Cabbaas, marka nabiga calayhi salatu wasalaam malakul Jibriil marka uu la kulmo, kaana ajwada bilkhayri min ariixi lmursalati. Nabigu calayhi salatu wasalaam khayrka wuxuu uga deeqi ogay oo khayrka uu ka bixi ogaay oo khayrkiisa uu ka camimi ogaay dabayl oo la diray, dabayl socota weeye. Dadka wuxuu ku boori jiray makaarimul akhlaaq. Rasuulka calayhi salatu wasalaam khuluqdiisuna qur-aankayba aheedba. Wixii qur-aanku raalli ka yahu ka raalli ahay, wixii qur-aanku u caroodow ka caroonayay, wuxuu u degdegaya rasuulku calayhi salatu wasalaam wixii qur-aanku uu ku boorinaayo. Waxaa laga yaabaa ay kala dhici karta sakhinimada calayhi salatu wasalaam ayaa sii lamuujibaarmaysay bishaan Ramadaan oo mubaaraga ah ayaa si gaaray usii jibaarmaysay. Maxaa yeele Ramadaanka waxa shay walba ziyaadaya dheeraad looga dhigaayo waxaa la doonayaa in markaasi wuxuu ay kuu bataan oo fursadan qaaligaa laga faa'iidaysto. Ilaan sida hadda Ramadaan wax loo talciifinaayo oo khayrka loo siyaadinaayo bilaha kale ma ahan. Marka sidaas ayaa waxaa laabudda ah in fursadaa qaaliga ahu si markaasi qiimo darraa aysan noogaga lumin. Waxaa weeye waxaa ka mid ah waxyaabaha hadda deeqsinimada loo baahan yahay qofka muslimkaahu waa inuu haddii Ilaahay wax dheeraada uu siiyo faadila inuu waxa weeye dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka lucafada ah, inuu wax siiyaa loo baahan yahay. Dad badan oo lucafo ayaa jira, dadkaas in waxa weeye wax la siiyo oo wax loogu deeqo oo la afuriyo ayaa loo baahan yahay. Waxaanu soo qaadanaynaa xadiis Tirmidi iyo Imaam Axmed ay wariyeen, sanadkiisuna saxiix yahay. Zayd ibnu Khaalid Aljuhani ninka la yidhaha waxaa laga wariyey oo nabigeenna calayhi salatu salaam uu ka wariyey, wuxuu yidhi: man fadara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-an. Waxau dhahay rasuulkeena calayhi salatu salaam.
Qofkii afuriya qof sooman, hadda qof haddii la yidhi qofof badanne ama dad badanna lamid weeye, wuxuu helayaa qofkaas uu afuriyey ajirka loo qoray oo soonkan looga qoray intaasoo kale u helayaa. Taasina keeni mayso qofkii saa'imkaah ajirkiisi in wax laga nuqsaaniyo. Fadliga Ilaahay baa waasacoho, saa'imkina ajirkiisii waa u soconayaa oo meelow u yaallaa. Qofkaan markaasi afuriyane intii oo kalea loo qorayaa. Haddaa hadda maanta 4, 5, 10 intaas oo dada aad afuriso, soonkii ay maanta soomeen ajirkay ka helaayeen ayaa adigana lagu qorayaa. Hadda bishoo dhan saas aad ku waddo, hadda waxaad noqonaysaa qofaf badan oo soomay. Dad waxaad noqonaysaa hal qof oo soomaata, laakiin dad waxa qof waxaad noqonaysaa qofaf badan ama dad badan oo soomay ayaad noqonaysaa. Adigiyaa dhowr qofoodba noqonaya oo soomay. Sababtoo ah waxaa weeye waxaad ku helaysaa dadkaas aad afurisay ajirkoodii oo kalea lagu qorayaa. Markaasaa waxa weeye qof shaksi ahoo shaksi ahaantiisa kaliya u soomay ayaadan ahaanayne, waxa weeye adig yaa dhowr qofoodoo soomoo kalaa noqonaysa. Maxaa yeele wixii oo dhan ayaa markaasaa saasaa kuugu imaanaya. Marka sidaas ayaa loo baahan yahay ixsaanka iyo fadliga in loo badiyo oo waxa weeye lagu tabaruco, waxyaabo badan lagu tabaruco. Waxaan soo qaadanaynaa haddana xadiis maaragtay aa laga wariyay Umu Cumaara gabadha la yidhaahdo oo ansaar heeday. Waxay tidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa iisoo ahay ee soon markaa Ramadaana ma ahaynin. Markaasuu nabigu waxau dhahay cun ayuu dhahay. Markaasay waxay tihi anigu waan soomanahay. Rasuulku markaas wuxuu dhahay alayhi salatu wasalaam, saa'imka malaa'igta ayaa u ducaynaysa idaa cindahu xataa yafruquu, ilaa agtiisa markii lagu cuno oo dad waxa weye saa'imiina ay ku ag afuraan ilaa ay ka dhammaynayaan afurkaas, malaa'igta ayaa ducada ku wada. Wa rubamaa qaala xataa yashbacuu, intay ka dhergaane inuu yidhi yaa iska dhici karta. Oo qofka waxa weeye waxaa sii afdala in la dherjiyo intaas. Marka waxa weeye qofkan waxa weeye malaa'igta ayaa u ducaynaysa. Riwaayad kalaha waxay ahayd assaa'imu idaa akala cindahu lmafaadiiru sallat calayhi almalaa'ikatu. Qofka saa'imkaa agtiisa markay ku afuraan oo dad ay agtiisa ku afuraan, waxa weeye malaa'igta ayaa u ducaynaysa. Sallad calayhi almalaa'ikatu, malaa'igtaa ku salinaysa. Malaa'igta waxa weeye waa u ducaynaysaa oo markaasi duca ayay ku wadaa dadka. Markaa dadka saa'imiinta ah afurinaaya malaa'igaa u ducaynaysa. Falmalaa'ikatu tusalli cala saa'imi aladii yudcimu lmuftiriin. Marka saas weeye oo waxaa weeye wanaaggaas khayr ayay ugu ducaynaysaa. Marka bisha Ramadaanaha waxay tahay shahrun mubaarakun tatadaacafu fiihi alacmaal, acmaasha ayaa la jibaarayaa. Marka waxa weeye fuqarada iyo masaakiinta oo ixsaan loo sameeyo, qur-aanka oo la akhriyo bisha Ramadaan waxay ka mid yihiin afdalulcibaadaat, cibaadooyinka kuwa ugu fadli badan. Maxaa yeelay qur-aanka fadligiisaaba saa'ida. Maa taqaraba alcibaadu ila Allaahi bimithli maa kharaja minhu, waa tow dhahay rasuulkeena calayhi salatu salaam, addoomanku Alla uguma dhowaadaan wixii ka soo baxay wax lamid a. Hadda waxaan Ilaahay ka soo baxay maxay yihiin? Qur-aanka weeye. Marka qur'aanka ayaa si gaara in loo akhriyaa loo baahan yahay, oo qur-aankan inaanu akhrino waxyaabaha markaasi aanu ku deeqayno oo ka mid noqdo, oo qur'aanka si gaara kasta oo qur-aanka yaqaan inuu qur-aanka akhriyo. Qofka hadduusan qur-aanka akhrine oo qur-aanka aqoonin, waxyaabo badan oo markaasi faa'iide uu ku gaari kara ayaa jirta. Cibaadada dhammaanteed ayaaba markaasi la tadci ayuu samay karaa, oo khayrka sidiisaba duruqul khayrku waa badan yahay. Haddii meel adiga waxa weeye adan wax ka geli karin, waxaa ka gelaysaa meelo kale ayaad ka gelaysaa. Meelahaas kalood ka gasho ayaa markaasaa faa'iide ku gelaysaa, ku helaysaa. Xadiiskaas Tirmidiyaa weriyey, sanad saxiix ayuuna ku wariyey. Marka darsigeenni diiniga ahay oo ku saabsanaay qur-aanka akhrintiisa iyo Ramadaanka oo wax la bixiyane waxa weeye intaasu yahay. Wallahu subxana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xaqa waalidkoodan ku su'aala. Maxaa aayadda Qur'aan baa lagu sheegayo? Wasayna biwaalidayhi xusna xamal galay waalideynkaa kala farnaalay. Waxaa loo farxan yihiin waalidka ee ixsaan u sameey. Cunuga lama dhihinin waalidkaa cunugaaga saas yaa lama dhihin, laakiin waalidka waxaa la yidhi cunugaagu ha ku dhowro, saasaa la yidhi. Waalidku isagoo farid ma rabiyo cunugiisa inuu rooraado u naxariiso, qalbigiisa Ilaw ka abuuray. Laakiin cunuga qalbigiisii kaafi ma naqan, waa dhibsahaya. Waxaad arkaysaa waalidka cisyaankii kamid tahay ceebtii banaanka taal hala in alla sura faatixa akhriyo leeyahay. Waa waalidkii Allah dilo, waa xaaraam. Qofka markaas kelimaad la aliyay maxaa la ictibaar ka jirta waalidku ka dhinto. Waxaa kaga fiican faatixa akhriya waalidkayga khabaar duca ka suurabee in ducadiisa Alla i waafajiyo. Faatixadii akhriya ka fiican, waa shay sawaaba, waa shay sawaaba, waa shay ajir lagu dhigaayo. Inta ducadiisa waalidka ku duceeyana ajira kuu socdee, ajirka iska nusqaanine adiga saas ajir sawaab laga sii haya. Marka waxay kamid tahay shayga waaweyn oo dunuubta ah, cisyaan waalideynka kaasaa kamid ah, shayga kabaa'irtaasaa kamid ah. Waxyaalka waxaas dhaliya kibirka iyo xasadka dhaliya. Maxaa yeelay Ibliis intii xasada Ibliis horreeyey, intii kibirta isaga horreeyey, waxa dhammaanteed asay ka dhasheen. Xasadkii iyo kibirkii waxaa ka dhashay adduunyo ku dadaal, nafta raacideeda, cisyaan la imaashadooda, daacada laga tago waa ka dhashay. Intaas dhammaanteed asalkooda kaasa ahaayeen. Laakiin waxaa waaya muwaafaqatulqadar iyo qudratu ilaahiya ayagoo asal ay yihiin. Addoon la arkay wixii loo abuuray intee meel lagu abuuray ma ogide, qaaf la arkabey acmaashii lagu faray la imaaw. Haddii Ilaahay ka aqbala jannaad, jannadaasoo waa.
Abuuran tahay, laakiin waa beled dhisanoo alaabtiisi iyo cunadiis iyo sidii loo kala fiicnayse adiga faruuryadaha iyo fiiraha ku jira waa acmaashaada. Guri haddii la dhiso een la dhigin alaab aan la dhiginin, hadda quruxdiisa waxma tarto. In alaab fiican sharaxaada la dhigo, ee dibadda haddana cunno fiican la dhigo, cabow fiican la dhigo, firaash fiican la dhigo oo guri ku yahay, ee guriga quruxdiisa lama yidhaha dhismada kaliya ee looga tago guri qurxoon laguma yidhaho. Marka maxaa waaye tawxiidkaa la timiday, guriga waa dhisan yahay, laakiin firaashuu rabiyaa, cunow rabiyaa, cabowuu rabiyaa, miisuu rabiyaa, kuraasuu rabiyaa, raaxaysuu rabiyaa. Xaa ah muga waxaa waaye acmaashaad la imaahayso oo daacada ah. Laakiin naartu mid loo adkaysan karo si midaan ma ahayn. Waxaa waaye dibkan kaynaa 70 qaybood loo dhigay, hal qayba adduunya la keenay, lixdii lix iyo sagaalkii naartii aa laga dhigay. Ma adkaysan karnaa? Ma adkaysan karno. Qof la arkabay naartu waxay ku jirtaa adkee ilaa naarta iyo kor leedahay. Naar adigu shidayso, dibka adigu aad geli lahayd aad shidasho haysaa, dunuubaa ku shidahaysa, dib adigu shidahayso aad lagu geli haaye. Qof la arkabay dibka qiyaama aad geli doonto, bal shididiisa intaa adkaysan la arkay mana adkaysan karta. Dib badan dhuxula iyo maray iyo geedo xoog la saar aad leeg waa macaaside. Haddana u adkaysan karina, haddaba muga hor dibka shida ka dhaaf. Waxaad ku shidaysaa waxaa waaye cisyaanka. Haddaa ilahay cisyaanka la timaado, dibkaa shidu, dibkaad geli beertaad ku shidaysaa, yani naarta dibkeena shidaysa, macaasida ku shidaysaa. Waxaa lagu tiri karaa kii hore laga tooba keeno, ilin looga tago, inay ilin ugu timaado, qalbigu u khushuuco, inaad u naqan la niyeystaa, inaad ka go'do halkaad qabtaa, haddii xaqa uu Ilahay ku leeyahay aad qallaysaa, halahaasuu kaaga dhici karaa. Isaguna waxaa waaye dahirintaas markii qiyaamo lagugu dahiri lahay, dib lagugu dahiri lahay, adduunyada adigu shalaytimo iyo tooba keen ku dahir, Ilahay waa aqbalaho qaabilo tooba gaafirduun waaye. Meel arka Ilahay Qur'aanka wuxuu ku sheegay 10 aayad ay socoto, aayad kaleeto waxaa la soo gelaya Ilahay raxmadiisa, ama raxmay ka warramaysaa, ama toobay ka warramaysaa, ama taqway ka warramaysaa, ama cibaadada ka warramaysaa, ama ummad hore ka qisaysaa. Ummadda mid hore ka qisayso qisadaasu, ummadaas waxay ku naar gashaan waa kaga digo haysaa, mugay ummaddaa waxay ku janna gashaan waa kuu sheego haysaa. Ee qisa kale war kuu sheega kale lama ahan. Kalaamka Ilahay kulligiis waa run waaye, wada mawaacid waaye, wada amar waaye. Walaxaan amar ahayn kalaamka Ilahay kuma jiraan. Qur'aanka aayaadkiisu wax awaamira ku jiraan, nawaahi waa ku jiraan, talay u kala qaybsataa. Wax qisoodinkaa waxay gelayaan awaamirtan way gelayaan. Ummadii halkaasi hore wixii laga nahiyo waa laga nahiyo macasi, wixii la fardaa waa lagu faray. Haba kala duwanaato sida cibaadaadka loo yeelayo, horhornaashadeeda ummad loo naxariisto, ummadda haba ahaato, laakiin cibaada asalkeeda waa ku waajib. Qof la arkabey camalkaaga qofa adiga ahayn gowsahaaga iyo kuu ruugto wax kuu dhunxumayse, camal adiga adan yeelan janna ku geli mayse. Qofka adiga camalkaaga la imaaw, Ilaah kala xigo, nin kaama xigo, naag kaama xigto, sheekh kaama xigo, shaab kaama xigo, shariif kaama xigo, daacadda Ilahay lagaga xigaa. In akramakum cinda Allah atqaakum. Ilahay bilaasha lagu dhawaahayo waa taqwada Ilaahay. Taqwada Ilahay waxaa taqwa waxaa la yidhi toomo wuxuu ka rabay la dheeraado. Qof la arkabay dunuubta Ilaahay ka tooba keen, ka dheeqaaw, midda kuu dhiman, midda horaan ka tooba keen. Ixsaanka Ilaahay kuu galana shukrigiisa la imaaw. Ixsaankaasoo caafimaadka ka mid a, maxaa ka mid a daacada Ilahay ku waafajiyey, tawxiidkaa ka mid a, muslimno kaa dhiga ka mid a, manu gaal kaa dhiga qof ku diidi mahayn, manu xoola kaa dhiga qof u diidi mahayn, manu bahal kaa dhiga qof u diidi mahayn, manu geeda kaa dhiga qof u diidi mahayn. Akhtiyaarkiisa xigmadiisa ku abuuray, fadligaas uu ku siiyey, shukrigaada aa laga rabaa. Cibaadada shukri meel laga rabaa, meelna daacadaas Ilaahay ku waafajiyey inaad shukriga la timaado. Addoonka hore ka mid a oo nabiyaasha ka mid ah wuxuu yidhi: Ilaahayow, nicamta isiisa shukrigeeda waa ogahay, shukrigeedasa ma ogaado. Haddaan shukriyo, shukriga aan ku shukriyahay adaa i waafajiyey oo waxa adigu leedahay maaha saan kugu shukriya. Maxaa haddaas alxamdulilah ilaa adaa mahadla baad leedahay, inbaa cibaadada imaa hayso, Ilaaha ku waafajiyey. Hadda qofku wuxuu ku siiyey taad amal had sii adigu waxaan kugu siina ma qabno, wuxuu sana siin ma qabno. Maxaa adigu Ilaah camal gudahayso, Ilaah ku siisay gudahayso. Haddaa ku shukrayso adan oo camal shukri imaa haysana, shukri naftiisa ku siiyey. Maxaa siiyaysa qof adaa wax qaban amal sabul maxaa siiyaysaa? Waxaa nabaas loo yidhi inaad ogaato inaad caajis tahay, shukriga ka caajis tahay inaad ogaato nicmada dhamaatay aan tii horreysay aan leeyahay aad ogaato, shukriga la yidhi hala qira mid shukriga Ilaahay daacad ha lagu qiro, inaan naasna hala qiro inuu naga mudaystay walaxaan u aadin oo usuu kamaalkiisa ku mudaystay inuu naga mudaystayna waa inaan qirno. Addoon la arkabow, dunuubta waa la wada sheegay, daacada waa la wada sheegay. Qof la arkabay siina la kuu sheegay, kiina laka reeban aan ka reebanaano, kalama xigna eh, kiina la faran aan fartoono, kalama xigna eh. Qof la arkay madaxaaga mayrax kudu meesha laga yidhaha waxay joogta qiyaama haddii la gaaro. Qof la arkabay hebel hebelow soo xeelin xiyaasaa ku imaaw aa la leeyahay. Moodi maayo qofka sidaas loo naadiyo in khalqiga kaleeto adduunka meeshaan u joogo, qiyaama la joogo banaankeeda moodi maayo. Naxtinta qabaysa, afarta ka qabaysa, dhiiska qabahaya in lala joogo malayn maayo. Waa qaawan yahay, koofi ma laha, kaba ma laha, shaar ma laha, hooskunti ma laha, baajida waa ku taallaa, korkiis ku taallaa. Marka ceebta iyo yaxya ma jiro, yaa iska saxeysada waa laga jaraa weli naxtintaba in lagula jaraba kula maahin baa naxtinta ku haysa. Markaas qofkaas naxtintaas waxaa ugu horreysa haddii la yidhaha sii badahaysaa, hebel hebel waa naaro, heer naareed noqday, naar waa shaqiyoobay, naar u gala dilaya, naxtinta markaas sii weynaysa, lagana soo naqa maayo. Haddii la yidhaha waxaa farxu weyn, hebel hebel jinnu noqday, noo ogaada waasa jannada laga yahaa. Anuka waxaan naqaanaa dhaqanka meesha lagu yaqaano, wax laga misaal laga soo qaataa. Haddii maxkamadu dad ay xukunto, xaanshay bixisaa, ama sajaanka ninka xabiska hay u bixisaa, ama samaana banaanka buuga loogu dhigay ninka la bixiyey. Qofka naarta loo dirayo xaansha la siiyaa, malaa'igta la siiyaa, horey ku halfaysaa wangaas. Qofka kaleetoodna xaanshadii salbaata la siiyaa, waa la siiyaa. Qofta heer janno la yidhaaho xaansha la siiyaa. Qofka u tegaya arxaanshadii damboor, qof farxa, qofkan arxaanshadii damboor ari akhriya ha u waro kitaabiya ayad Qur'aan ku leeyahay.
Caanshadaas waxaa lagu yaqaanaa qofta haddii loo roonahayo dhanka midigaa laga soo siiyaa, dhanka laga soo siiyaa, kor laga soo taagaa. Qofka loo daraahayona bidixda laga siiyaa, ama duurka inta xabadka laga dhamado yaa gadaal gacanta maa laga geliya, soo gadaal ka qaadaa, waa kiidin ku yiila. Qof la arkabay acmaashaad un kaliga lagu su'aali doono oo Ilaah loo hortegi doonto, manay tawxiid aheeday, manay salaad aheeday, manay soom aheeday, manay zake aheeday, manay xumaanad geysatay dadka aheeday. Qof la arkay waa ku kaliga aha, waajibkii lagu saarana adaa kale lagu waajib yeelay, nahyigii lagu farana wax laga reebana kaligaha lagaa reebay. Qof la arkabay dadkaas in lagula dhacay wax kuuma yaalo naar kula galay. Qof la arkabay saa naarti naftaad uga badbaadi lahayd. Qof la arkay ku dadaal, daacada Ilaah lagu dadaalo, hara la isfaro addoomanka Ilaah. Naseexada hore waxaa ka mid ah inaan fariido aan la xadin, inaan la xoogin, inaan la zinaysan, inaan la xamanin, inaan laga iska weynayn, inaan laga kibrinin, inaan lagu marag been lagu furin, inaan marag ruma aan lagu qarinin. Maxaa la maragta beenta sheegisteeda iyo maragaad ogta qaristeeda isla mid waaye. Dadka waxuu dembi u yaqaanaa hebelaa marag been oo kacay aan dembi u naqaanaa, hebelaa marag ruma qariya waa isla mid waaye. Waa sawo. Maxaa la xaamaha laga doonaya? Xaq un Ilahay inaad ku dhawaaqdo ilaa laga rabay. Xaqii qarisay waa dambowday, xaqan Ilahay sheegin sheegtay waa dambowday, isma dhaafto. Ya waxaan sawo u naqaana marag beenaad aan u naqaana dembiga marag beenaad iyo kaatimu shahaada isla mid waaye. Qof la arkay ku saaray waajib ku saaray, haddaad ogaal leedahana gudo, haddaad ogaal leedahana barashadii waa ku waajib. Maxaa nabiga wuxuu yidhi cilmiga jiriya, in cilmiga la jiriyaa qof la arkay fardo ku yahay, nin ha ahaada naag waaye, ha la jiriyo cilmiga jirkiisa. Cilmigaas muxuu yahay? Inaad kutubka akhris ka taqaano oo dad meel bes u fadhiisa kasarti maahay. Waa cilmiga naftaada aad ila ku badbaadiyayso, ugu horeeyo Ilaahay aqoontiisa, nabiyaashiisa aqoontiisa, malaa'igta aqoontoora, waajibaadka aqoontoora ugu horeyso. Ka waxaad cibaada ku gudayso, ama u soomi lahaaday, ama u salaadi lahaaday, ama u zaka, ama u xaji lahaaday. Cilmigaana cilmiga islama waajibo, hal mar waajiba. Waxaa ugu horreeya qofku hadduu saqiir ahaay, hadduu soo qaangaaro, tawxiidka horta ugu horreeya, cilmiga ugu horreeya inuu tawxiidka caqaa'idka inuu barto yaa ugu horreeyo. Hadduu laqino salaadii waqtigeed gasho, inuu salaadii cilmiga ku tukan lahay, amba weysaqaadkeedi, amba nadaafadeedi, amba istiqbaalkii qibla qaabilkeedi, amba waqti aqoonsigiisi, amba faatixa akhriskiisi, amba xirashiisi inuu barto cilmiga mugaa soo waajiba. Xoolow helay, mugaas xoola ma qabin, hadduusan xoola qabin cilmiga waajib maan. Xoolow helay inuu cilmiga xoolaha zakada looga bixiyo, amba bedanka ha naqato, amba xayaada daaqa ha naqato, amba badarka ha naqato, amba baasada ha naqato, cilmigeena maalintaas yaa inuu maalinkaas inuu barto ay waajib naqaysaa. Fariid soomaa la gaaray, qaadkaa dhalatay, inaad cilmigeera maalin ka horreeya aqoon leedahay si loo soomaayo, si loo xirahayo, si wixii ka xaaraama, wixii ku waajiba, wixii laga rabo inaad barto cilmigeera mugaas soo galay. Xoolaad yeelatay, xajaa ku waajiba, markaas habka loo xijihaayo, xijka inta waajiba, inta xaaraam ah, inta sunno ah, inta arkaan ah la barto kugaas waajiba. Cilmi la arka wuxuu leeyahay waqti uu leeyahay, ilaa waxaan waqti lahayn macrifada Ilaahay. Ilaahay waaxidnimadiisa la qiraawo daa'ima kuu taagan tahay, kaa dhici mayso, waqti kaa dhicaysa lama arko. Cibaadada kaleetood awqaada loo fiiriyaa, siyaal siyaal loo fiiriyaa, laakiin Ilaahay xusiistiisa qalbiga lagu hayhaayo waqti ma laha. Fadkuru laha qiyaama wa qurida Ilahay yidhi, ama taagnaaw ama fadhi ama jiif, Ilaahay qalbiga aad ku hayso. Macnaa waxaa waaya qalbiga haysa inaad waaxidnimadiisa iyo kamaalkiisa daa'iman kugu taagan tahay yaa ku waajiba, ee aan wax kale isbedelin. Intaa kaleeto salaad laga hurdeeyey, wax kasta laga hurdeeyey, laga waa dhici kartaa, laakiin maya laga hurdi ma karo, macnaa lama halmaami karo Ilaahay waaxidnimadiisa lama halmaami karo, ee weliga waa inay ku taagnaataa. Muga naseexada waxaa ka mid ah naftaada ka rabto cibaadada la timaado, dadka muslimiinta dhammaantood xuquuq ay gudato, waxaad aqoon aad u leedahay u dhaanto udu sheegto, wixii madlaraada ayay ku socda aad ka celiso, kay ku dambaaba ka celiso, kay daacadkiila aad bartaa. Waxaa waaye calaa wajibkay ka dhaca qofta haday dhaafan karta, laakiin xuja kale haddaad tiraahdo kama rooni, laakiin markaad u sheegayso niyeyso Ilaahay inuu qoftaan hanuuniyo. Aad sawaab ku helaysa mahane. Haddaad tiraa kamido isaga sheeg, hada yeeli baan salaada yeeli baan soo mina baan isaga dhiimaaye, isaga sheeg ha ku naar mutay haddaad tiraa, asaguna ku naar mutay, adiguna niyadaadii waa halowday, muga sawaabka heli maysa, bal inaad dibad ka soo dhowda. Maxaa qof muslima aad waxaad la jeclaatay naar la jeclaatay, qof muslima naar lama jeclaado. Qof muslima haddaad tiraa gaalaat haddaad tiraa, adaa gaal naqays. Maxaa yeele qofkaas gaalnimada aad ku sheegayso uusan ahaynin, Ilaahay iimaankiisa gaalnimo ku sheegtay. Haddaad gaalnimo la jeclaatana in la khilaafaad jeclaatay, adaa dembi walxaas ku leedahay. Marka qof la arkay naftaada ka taxadar, waxaad aqoon u leedahana gudo, waxaad aqoon u lahayna waajibka Ilahay ku saar waaye doon ee meel kasta ka jiri. Haddii risqa cunto kaa maqan yahay, quuda cunto kaa maqan waa doonaysaa, biyo cabta kaa maqan waa doonaysaa, marashaa kaa maqan waa doonaysaa, hoys aad ku heta kaa maqan waa doonaysaa, bal xataa faa'iida kaa maqan waa doonaysaa. Saa doonayso waxaan nacfi meel ku gaar waaye. Runta xoolihii la rabay waa cibaada, badeecadii la wata waxaa waaye qiyaamo. Haddii la tago qof la acmaasheera, qof la acmaasheera ay wadahaysaa, hadday keento intaan la xisaabin waa la ogaahaya, qoraxda waa la soo dhaweeyaa, meel gacanta haddii la taago ay gaarta la keenaa, dadkana waa dhididaya, halkii gumadaha kun gumado isu kor imahaysa waa la dhididaya. Dhididkaas waxaa tusin uu ku yahay qof la arka acmaasha may ka joogtay. Qof dhididkeedu wuxuu joogayaa cagaha rabtay ka haysa kaliya, dhidid ayada ka bax kaliya ku yaala, waxa kama koreeyaan. Qofna qoobabka dhidida uga jooga, qofna dhididku soo guda dhididku si halka adduunyo ma ahayn. Halka adduunyo waxaa waaye qofka dhididkeedu waa jidkeedu waa ka tagaa meel ka aadaa, kaas alle kula socaa. Waxaad u qabtaa inaad juun badar kula shubaa tahay, aniga adiguna juuni badar ka tahay, isaguna juuni afar ajisiga laga dhigaa camal. Qof dilba dhididkeedu kay maaha, qof waa soo feero kay maaha, qof waa garbo kay maaha, qof waa afka ka xakamaya, qof madaxa wada dabada, qof oo 70 dhudhu ka kor mara, waa dembigeer inta leegyahay.
Ma ahan adduunyada aakhirada wax la iska qiyaasan kara ma ahan. Maxaa la adduunyada daaru camal waaye, taas ah daaru janna, daaru jaza waaye. Laa ilaha waxaa waaye adduunyada haddaan biyaha meel ku shubahayno dhulka, biyaha dhulka haday galaan meel hooseysa waa galaan, tubooyinka hoos waxa u shubaan, laakiin kor wax biyo nooma koraan. Biyo aakhira sina 70 dabaq far ah aad biyo adoo kor jooga aad biyo rabo haysaa, waa soo koraya, waa ku imaahayaan, haddaad ka bixtay iska naqahayaan. Maahina hoos ma ahay tuba ma ahay matar ma wado. Waxaa waaye xikmada Ilahay aakhira haddii looma qiyaasan karo. Dembigu waxuu calaamad u yahay qofka haddii la xisaabayo inta xisaabkaad ka ogaan dhididkaaga koo hor ku tusaaya kulaylkaas shidadaas iyo dhididka ku dhuncaaya waxay ka mid tahay jaasintii lagu tusaayo. Meeshaasu camal falasha ma laha. Hal qolaha waxaa u dhiman ka jira camal fal, hal qolo aa ka jiro. Waxaa waaye qolo raxmad Ilaahay u yeelay oo daaru takliif acmaashoodii wax yar u dhinaayeen, hal sujuudo loo idmi doonaa jirto. Qoladaas qolay naqaysa lama helo. Waxaa waaye qoladaas macnaa waxay ku muteen qofku haddii la xisaabo acmaasha yar la xisaabo, waxaa la miisaamayaa acmaasha, xasanaadka, sayi'aadka waa la isu miisaamaa. Qofkii haddii dembigeedu uu bato naartaa loo diraa, haddii xasanaadkeedu uu batana jannadaa loo diraa. Marka qofay ekaadeen dembiga xasanaadka ekaadeen, qofkaas Ilahay inuu saamaxano jaan u dirana waa naqataa, inuu kasoo jaasiyo oo gobol laga soo meerina ee laga soo bixina waa naqataa. Qolo waxaa jirta labada aan loo yeelin ee la yidhaha asxaabul acraaf, hebel caraaf carafaad uu jooga aan ku dhaha jabal acraaf baa la yidhaha, waa qolo gaara loo soocaya. Waxaa la leeyahay meesha taga, mar reer jannay daymoodaan, markaas ilaa naga kor yidhaan, mar reer nasiiraan, mar reer naarey daymoodaan, ilaa naga kor yidhaan, meeshaasay joogaan. Markaasay haddii joogaan oo raxmad Ilahay rajayhayaan aa la leeyahay waxaa laidin soo celihaa camal falashay adduunyada aheed, walax dembigiina ka badnaada ee xasanaadka ku kordha aa laidin ogolaaday. Maalinkaas la waa cafis Ilaahay oo meeshaas u ogolaahayo. Hal toog sujuudaa leeyahay, hal toogay sujuudayaan, waa sujuudaa sawaabkeeda dembiga iyo xasanaad ku sinaay ay xasanaadka culabiya rajacaysaa badihaysaa, dembigana hoosooda waa markaasa jannada la gelihaa. Waa raxmada Ilahay ka mid tahay maane daaru takliif waaye. Qoladaasaa ka jirta camal falasha muggaas janna kugu hormarihaya, kaasaa ka jirta. Waa qola yar, qolay dhaqaan lama helo, qof lama arko. Adduunyada dadka jooga dhammaantiisa waa siman yahay, laakiin aakhir waa la kala sooca. Kii janna janno, kii naar naar, waa lama guri waayo, wax kala ma jiraan. Jannada dad qof gashaa kama soo baxdo, naarta qof gashaa waa ka soo baxdaa. Macnaha waxaa waaye jannada qofka mar tagtaaho waxaa waaye wama huwa mukhraji aayad Qur'aan Ilaah ku jiro, waxaa waaye raxmad Ilaahay la doono waaye. Ilaahay waa deeqsi, waa kariim, waa sakhi, walax u dhiibo ma naqsado. Unaku waan laka hela qof la iibo xum, qof xum oo wax dhiibo laga naqsada, laakiin Ilaahay wuxuu mu dhiibo jannada raxmadiisa waa naxariis waaye. Qofka mar dhiibo dembi keenaa ou dahiray ousan u jaazin la'aantiisa ha ku dhiibo, dembi la'aan oo adduunyada dhigay oysa dembiga ka dhowray oo daaqad la timiday jannada ha ku dhiibo. Ee qof alla qofkuu jannada geeyo kama naqsado, laakiin naarta qofuu naqaa waxa uu naqaa haddii ahlu tawxiid tahay ka bixida u dambaysa. Haddii ahlu tawxiid xaqiiqa tawxiidkaasoo qalbiga laa ka jira, laa ilaaha laga yidhaaho asoo qalbiga asan jirin, waxay basloon tahay maradan inaad fariidu ahaa aad tiraa waa dhaqaya ee inta qaato saabuun soo dhigato ooma soo dhigato, kaadi soo qaato, kor kuga shubto ee kugu shuqayso, maxaaba ku siyaaday ooma ku shubtay, maxaa kaadi wax ka dahiraysaa? Laa ilaha carabkaad ka tiri, laakiin qalbiga kama jiro. Waa inaad xaqiiqa la timaado waxa qalbiga ku jira, Ilaah rumayn kaamil laga helo, taasaa sharci. Qof la arkabeey qiyaama waxaad la asagaysa qaado, jiscinkaaga qaado, helaga soo daba dhiibay hada dhihin, cibaadada yeelo, waa lagu jaaziyaa. Nabiyaasha waajibka waa gaarsiiyeen ilaa qiyaama haddii la gaaro. Nabiyaasha waa la su'aalaa, ummadii ka horaysa aa su'aasha lagu bilaabaa. Nabi Nuux, Nabi Ibraahim aa la su'aalaa, Nabi Aadam aa la su'aalaa, Nabi Muuse la su'aalaa, Nabi Haruun la su'aalaa, Nabi Daawuud la su'aalaa, Nabi Suleymaan la su'aalaa, nabiyaasha dhamaan la su'aalaa. Nabi la waxaa la su'aalayaa diinta aan ku sheegay ku faray ma gaarsiisa? Waa gaarsiiyu leeyahay. Ummadaada muu sheegay? Waa sheegay. Ummaddaa la su'aalaa, waxaa leeyahay midin sheegay goor muslimka waxay lahaa waa noo sheegay, saad yeesheen waa ku camal falnay, waa runteedu leeyahay, calaamadii ka muuqata jannay ku galayaan. Kii aan ku camal falin oo diiday nooma sheegin uu leeyahay. Ummad kale tagaa waa la su'aalaa, kii aan ku camal falin lama sheegin leeyahay, lama sheegay baat. Waxaa leeyahay nabiyaasha waxaa leeyahay ninkan waa kugu beeniyey, diinta ma gaarsiina, ummadaad naga helo yaa kaga maraga ninka saas miya haa. Ninka wuxuu leeyahay ummadda Nabi Maxamed iga maraga, aniga wuxuu leeyahay ummadda Nabi Maxamed iga maraga. Markaas ummad Maxamed loo soo yeeraa, waa kuwa saalixiinta maan isub heer cadaaba lama aha ee dadka heer janna oo muslimiinta ah aa la wacaa. Waxaa leeyahay nabi hebel iyo ummadiisa ay dacwo ka taagan tahay, diin waa u sheegnay ay ka taagan tahay, maxaad ka ogtihiin? Waxaan ka maragnahay in nabiyaasha diinta u sheegeen, ku nanaqeen, u sheegeen, maar u sheegeen, ula jahreen, uga agaabsadeen, ay ku camal fiila diideen, ay kufriyeen, beeniyeen, aan ka maragnahay ay leeyihiin. Haddii saas la yidhaha maragta ku qod, waxaa leeyahay qof bara ku waxaa leeyahay maragta dirhe maragta ka qabtaa, waxaa leeyahay maragdi ku kacday, waa la diitay, waa lain sheegay, waa maragdi ku kacday, waa inkirtaan, maragdi ku kacday, maxaad ka qabtiin? Waxay leeyihin ummad Maxamed marag nooma gasho, maxay marag geli weyse? Nalama waqti ahayn ay leeyihin. Qof aan kula joogo ma dhalanba ee iga dambaysay 2000 iga bacdi dhalatay ama 1000 sana ka bacdi dhalatay ama 500 sana ka bacdi dhalatay, si iyogaa karta marag ma ahayn. Waxaa la ummad Maxamed lagu soo jeesta, waxaa leeyahay ma mara kacdeen haa. Ee haddaad mara kacayso walaxaad ogtaa lagu mara kacay, maxaad nimankan kula mara kacdeen inay diinta ay raacin oo naashi beeniyeen, saad ka ogaatay ku mara kacday? Waxay leeyihiin kalaankaaga Ilaahay qadiima oon been naqahayn oo wada run ah aad noogu akhristay, kalaankaaga run waa adaa noo sheegay, kalaanka Ilaahay run waaye, asagaasa kula mara kacay leeyihiin. Hashe mugay saas miya haa. Mugay meeshaa joogto waxaa leeyahay kalaanka Ilaahay soo akhriya, waa akhriyaan, waa sheegaan. Markaas waxaa leeyahay nimankaanu waa mara kaceen, maragtoodu waa joogsatay, nimankaanu waa inkirayaane, yaa dahiraya nimankaan inay maragtoor run sheegayaan iyo yaa soo ogaahaya, yani information baa laga yidhaha, yaa soo dhudhugaahaya. Nabi Maxamed aa loo diraa muga si ogaa baa leeyahay.
Mugaas uu ogaaha acmaashoora daahir bidaahir, si wax hortaad alaabtaad miis yaalla oo u muuqataa acmaashoora run sheegayaan oo xaq yihiin, ay maragtooda xaq tahay, aan ka marag ay leeyihiin, aan ka uga maragahay bes waa lagu fuliya. Mugaas naarta mugaas lagu dirayaa. Bal muga maragtaas maalinka la keeni doono ee lasoo marag kici doono, wax la iskula marakacaayo waa daacadii iyo cisyaankii. Muga rumayntaas waxay kamid tahay wax adiga ku roon qaf la arkabay qiyaamo. Muga dadkaasu xataa inkirtana oo dharkaa kuma markici lahay, dhulku kuma markici lahay, geedu kuma markici lahaayeen, xooluhu kuma markici lahaayeen, carabkaa in la aamusay, gacmahaaga lugaha ku markacay, si aad quraan ay sheegtay. Qof la arkabay cibaada imaaw, cisyaanka Ilaahay ka leexo, jinnaya naarna lama kala xigo. Qof Ilaahay dhalasho u xigta ma jirto, qof dhawaasha kale u xigta ma jirto, qof laaluush siiha karta ma jirto. Aata kaaga ma xiran, waxaa sii lahayd asagaa iskale ee adigu heemelihid, xabad ma qabtid, adoo fardigaa ku abuuray, adoo fardigaa u tegaysaa, acmaasha lagu jaaziyaya. Qof la arkabay acmaasha Ilaahay hortegi doonto u fiirso. Waxaad meel geeyaysaba, haddaad dadka soo aadayso, marada si u qurxan soo duubataho, shaarkii qurxan soo duubataho, waxaad soo qaata koofiga qurxan soo qaataho, labiskii wanaagsan soo qaataho, dadku soo xarakayaysaa, laakiin qalbigaa Ilaah xarakay. Waxaa waaye qalbiga inuu dahiran yahay oo cibaadada u dahiran yahay. Ila nabiga wuxuu yidhi, Allah sal alayhi, Ilaahay tasaawiirkiina iyo habkiina muuqaalkiina damoomaayo, laakiin qalbigiina daalaca wuri taariikhda Allah sal alayhi. Muga qalbigaaga haddii dharkaaga uu xun yahay, qalbigaaga san yahay, wax kaama maqna. Haddii qalbigaaga xun yahay, dharkaas ku qurxan yahay, wax kuma samaysana. Qafla qalbigaaga lasoo hordhigi doono oo danaan keeni doonto oo laga acmaashaada ku dadaal, waajibka Ilaahay gudo, cisyaanka Ilaahay ka dhaqaaq. Waan la isfaraa, waxaad tugaada dadka u sheeg, waxaad aqoon lahayn, waxaad aqoon leedahana oo dadka u sheeg, waxaad aqoon lahayn adigu baro oo waajibaadkiisa. Waana shay nagu wada waajiba kulligeen laga wada rabo. Dembiga Allah noo dhaafo, khaatimada Allah suubi, Allah Allah sambe, inta xun Allah naga xijaab, khayrka iyo khayr aakhirana Allah noo furo. Ilaahay ahlu hidaaya naga yeelo, ahlu istiqaama naga yeelo, xaqa Ilaahay hana tuso, Ilaahay xaqiisa hana tuso, diintiisa hana tuso, khayraadkiisa hana tuso. Wixii naarta nageeyaha Allah naga leexiyo, wixii jannadii la geeyahayana Ilaahay sabab naga yeelo. Anugu acmaashaa naaqis waaye, naaqis waa si yaryahay, ila naaqis kaanya Ilaah ku sabar, Ilaah noo saamax, Ilaah naga aqbal, Ilaah qaliilkiisa aqbal, Ilaah kasiirkiisana Ilaah usan baadiyaynin. Ilaahayow khayrka adduun khayrka aakhiro Ilaahuna sii, Ilaah adigaa deeqsiya, Ilaah fadligaaga, xilmigaaga, sabarkaaga Ilaah nagu arzuq, Ilaah adduun nagu nooley, Ilaah khayraad nagu nooley, aakhiro nagu nooley, khayr janno nagu nooley, jannatul firdaws bigayri saabiqati cadaabin Ilaah noo hormari. Allahumma salli ala sayyidina Maxamed. Ilaahayow nabiga xadiiskiisa naga yeel, yaa nabiga xadiiskiisa yeel, mutaabiciintiisa naga yeel. Intaan isu timidna awlida xuskeeda Allah nagu liibaano, Allah nagu liibaano. Kuwa nabiyaasha u shafeecaan, awlida u shafeeco, qur'aanka u shafeeco, cadaab usan hormarin, canaan u hormarin, cariir u hormarin, Ilaah naga yeel. Ilaah cirkana waraab khayr, Ilaah waraab khayr cirkana sii, Ilaah madar khayrna sii, Ilaah muslimiinta diinta ku halhaami, Ilaah ilmaha Ilaahay xikmada ku shub, Ilaahay xikmada ku shub, Ilaah edeb ku shub, Ilaah naagaha sariig iyo dhowrsanaan Ilaah ku arzuq, Ilaah shubaanta tooba keen iyo rujuuc Ilaah loo noqdo Ilaah ku arzuq, Ilaah akhyaarta sawaab iyo cadaalo Ilaahu tusi, Ilaahu khayra dhammaantood nabada waafaji, wixii sharana Ilaah naga iil, adigaa qaadire, adaa moqol waboobe. Ilaah qalbigaa toosi, Ilaah qalbigaa wax san geli, Ilaah qalbigaa wax san geli, Ilaah qalbigaa wax san geli, Ilaah carabkaa wax san ka yeel, Ilaah intahay khayra tusi, Ilaah intahay wax khayra tusi, Ilaah khayr maqashi, Ilaah inta xun naga xijaab, inta khayr ofur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ilaah ka tagaw jikaana ku xurooba Ilaah naga yeel, adduun khayr kaamila ku xurooba, ziyaar ziyaar dhaxal maqbuula mustajaaba Ilaah naga yeel, khaasatan Ilaah abaarta naga reeb, Ilaah colaada naga reeb, khaasatan kufaarta Ilaah jibi, Ilaah kufaarta jibi, Ilaah kufaarta jibi, Ilaah muslimiinta kor dhig, Ilaah muslimiinta caam ahaan kor u dhig, Ilaah Soomaaliya khaasnimo Ilaah kor u dhig, Ilaah kufaarta nagu taaga oona dhibaysa Ilaah naga qabo, Ilaah baabi'i, Ilaah halig, Ilaah muslimiinta kor dhig, Ilaah muslimiinta kor dhig, Ilaah hogaan cadaala leh iyo taabic wanaagsan Ilaah naga yeel. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ilaah khayrka khayr aakhiro Ilaah noo fur, Ilaah raxmadaada meel kasta jirta ma sanaqaane adduun aakhiro Ilaah adigu noo fur, Ilaah baabu raxma Ilaah noo fur, Ilaah baabu rida noo fur, Ilaah baabu khayr noo fur, Ilaah baabu shar naga iil. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ala sayyidina Muhammad. Fatiha. Bismillahi rahmaani rahiim.
ومنها لآدم الأسماء. يطهر الكرامات على وشرف بك الأنبياء. بك عليا بعدها عليا. إن كريمين له كرما. محمد وعلى الآل الكرما. Waxay ka mid tahay fadaaisha oo ziyaadada oo khayraadka ku badahayo. Maxaa waaye intaan hadda sheegayno qofkii shay xasanaad ka xasilaayo qofkii bilaaba asagana waa loo dhigaa intii loo camal fasho loo dhigaa. Salliga nabiga lagu sallihaayo fadaaisha badan uu ka mid yahay. Camaaisha la yeelahaayo salliga intaan ahayn camal la aqbalo amba la radiyo waa galaa, laakiin salliga nabiga kulligiis maqbuul noqdaa. Nabiga haddaad ku salliso maqbuul waaye. Maxaa yeele danadka leedahay oo kaleeto u geysahayso amaad iskusaysa ma jirto, waa khaalis shaafici kaamilkaa isaga waaye ee Ilaahay khalqiga u abuuray u weynay. Sidii oraxdaanu inta nuurka oo dharkayna u weynin mithaal ahaan oo nabigu uga weyn yahay khalqiga kaleeto fadliga uga weyn yahay, daahir iyo baatin fadligiisa u weyn yahay. Oraxdan hadday shay jurmi leh iska taagto ama qof ha noqoto ama geed ha noqotee, dhankay ka xigtoohu oraxdaa nuurkeeda qari hayso, dhinaca kaleetoodna hoos uu leeyahay. Nabigu hadduu bannaan istaago hoos ma yeelahaynin. Maxaa yeele dhinaca uu ka xigto oraxdu ka xigto hoos dhinaca hoos ka dhici lahay, dhinac oraxdiyo xijaab asagu oraxda ruuxeedu ka nuur badnayba, daahirkana saas u ahayba ee ma ahay yani aakhiro wala nuurkiisa ma ahayn. Nabiga fadaaishta aysaa aheeday ee khalqiga Ilaahay abuuristiisa asaga laga bilaabay ee asaga la'aantii aan la abuuri lahaynin, salligiisa oo nabiga noo bilaabay Cali Cali oo noo bilaabay waa shayga xasanaadka ah sawaabka oo layska raba kaaga ka mid tahay. Waxaa la rabaa in meel oo la isugu yimaadaba salliga nabiga aan laga teginin. Inaad dheeraysa shardi maaha, laakiin waa inaad uun salli nabiga la timaado. Maxaa yeele majliskaas wixii dunuuba oo kaaga dhacay waa kaa dahiraya ah, lama kelimo lagama yaa salliga nabiga iyo istigfaar la'aan lagama tago. Markaad meel fadhiisato subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa amba astagfirullah yidhaah, meesha wixii dembi kaaga dhacay khalad kaaga dhacay istigfaartaas ku dahir, nabiga salligiisana ma taqaana kaaga baso meel ark wax la yimaado waaye. Sidaasaa la doonaya. Maxaa yeele waxay ka mid tahay fadhigaa wax kastaa ka dhici kara, wixii u roon oo ka dhaco hadal aan maaleecin dembina lahayn ajirna lahayn oo ka dhaca suuroodo. Laakiin haddaad sawaab badsato waa khayr aad badsatay. Qof la arkabay ku dadaal waxaad uun heli karto acmaasha lama yaso. Tub aad dhagax ka wareejisa naqato, odaxaad ka wareejisa naqato, haye qof muslim oo baabuur ku dhici raba dariiq gacanta soo qabata ha naqato, qof muslim baa tira hebel gadaariisa gurigiisa fadha tira ha naqato. Waxaa waaye shayga la isu kaalmayhayo, shayga sadaqaadka khayraadka uu ka mid yahay waa in qof la arkaba uwaadkeeda ay ku leedahay ay la timaado. Si ajriga nabiga wuxuu yiri la arkaba ee qofka bani aadamka gurigiisa ku taalo maalinkii soo waajib maalinkii hore soo baxdaba sadaqa ku waajibta, ximin la arka sadaqa ku waajibta. Xibnaha dadka bani aadamka haddii la xisaabay lafaha haddii la kala bixiyo 360 lafood yaa xibnood yani lafood aa qofka jirkiisa laga sheegay. Marka intaasoo sadaqa ayaa yuwaadaa la yidhi. Kelimo wanaagsan sadaqa waaye, daacad la timaado sadaqa waaye, qofka xumaantada ka reebta sadaqa waaye, qofka tilmaanta sadaqa waaye, dhagaxaad ku qaad ama odax ka weydi sadaqa waaye, wax un shay dhammaantood sida tasbiixa timaasi waaye, laa ilaha illa sadaqa waaye, subxaan Allah sadaqa waaye, alxamdulillah sadaqa waaye. Nuga yaa la yaraysanin, ajirku waa badan bee dhow yahay, jannada waa dhoweyda hadda kor waa isu sheegnay. Waxaa waaye jannadu meel dhowey taallaa, daacadu waa fududahay, in nafta shaydaan halma isahaye, nafta shaydaan hala laga dagaalamo iyo naga adkaanin, daacadu waa fudud hala yimaado, naarta inta la riixo la riixo iyo hurdeera la badinin, kii hore shacdib Allah noo dhaafo, ka dambana Allah naga dhowro, aakhira Allah dhowriyo, waqti Allah sameeyo, safarka zaa'iriintana sii iyo soo jeed nabada Allah na siiyo, daacada Ilaahayna waafajiyo. Laakiin khayrka Ilaahay hala isfaro, hala fartoomo, khusuusan ilmuhu hadday yar yar yihiin wax waa la bari karaaye, diiniyada hala baro, qur'aanka hala baro, cilmiga hala baro, haddii macaashkooda adduunya wax ku bara iskoolka hala baro. Waxaa waaye adduunyada iskoolka waxaa waaye adduunyada macaashkooda habkay qaba lahaayeen oo yani adduunka ay kula socon lahaayeen ha barta waaye. Taas haddii qofka alla barana ayaday u ziyaada tahay, haddayse barana risqiga Ilahay qadar bardu gifi mayso ee laakiin waa laga shaqaysi wanaagsan yahay, halal wax laga le waaye. Laakiin diiniyada waxaadan camal aadan qiyaamada geysanin oodan ku camal falin la imaameysid, waa in la bartaa lagu camal falaa lalan yeela ilmaha la baraa. Ilmuhu qiyaama ku dacwey lahaayeen waalid dugsi.
Xaaraanta kama goyn, naagta ugu dacwey lahaaday, mara ku tukada ima siinin, salaada ima barin, culummada ima dirin, asag ima meerin, ima meel gaarsiinin, yaan dacwaas laysa sugin. Marka sidii culummada loo dacweyhayo diinta nooma sheegin, oo nabiyaasha lagu sheegin diin nooma sheegin, oo loosu mara doonaayo. Naagtaadu salaada ku dacweyhaysaa, cunugaa dugsi la'aan ku dacweyhaya, wuxuu leeyahay isagaa jahli ka dhigay, asagaa saa yeelay. Waxaan aragnay miraana dacwadaas dadaan qiyaama la sugaynin, oo waxaad leedahay nin oday caamiya ku su'aala, wuxuu leeyahay oo sheekh waxaa saasaan ku su'aala, saas akhriya, aniga waalidkii carabkii baajid kama goynin. Warkaas dacwo ka koowaay hadda adduun ku dacweyhaya, waalidkii carab baajid kama goynin ku leeyahay, waalidkiisuu dacweyhaya. Maxaad u malaysa maalinka qiyaama ukac naarta ukac la yidhaaho ee la yidhahdo waxaan ku mudaysay waxaan horan baranin waalidkii ka aalamay kula taa ka aalimaayo, waalidkii horumari asag ugu furo asagaa yeela, saas uu leeyahay. Marka ilmaha yayna dacweynine, salaada ha la baro, diinta qur-aanka ha la baro, qur-aanka ku bartana yay ka dhumine, cilmiga ha la baro, ha la baro, beled kasta la joogaa, baadiya laga heli karaa, wax ha la baro, waajibaadka la baro, adoo adduun ku anfaca, adoo aakhira ku anfacaya, asagoo anfacaysaa, qofka waddankana waa anfacaya. Ilmaha tacliinta ha loo ogolaado, jahliga waa laga soo yahay, khayr ma laha, adduunka waa cariiri, aakhira waa cadaab jahligu. Ee dadkana wax ha la baro, ha la yeelo. Qur-aanka qofka intay barato dhumiso, waxaa waaye tooba keena laga rabaa. Toobadeena waxaa waaye sidii hore u baratay inuu bartaa shardi, si kale tooba keen kale qur-aanka ku waa dembigiisa og yahay. Maxaa waxaa dembigaas kiisaa weyneeyey, asaga waa ajir badan heyo. Xaraf qur'aan oo lagu dhawaaqo 10 ajira u yaraan badan, hay ajirkaas kale looga dhiga uga 10 ajira xarafka qur'aan lagu dhawaaqo 10 ajira badan. 10-ka xarafka maxaa la yidhaha? Nabiga yar sallallahu alayhi wasallam alif laam miim dhihi maayo uri, xaraf hal xaraf dhihi maayo uri, alif waa xaraf, laamku waa xaraf, miimku waa xaraf, alif laam miim ah 30 xaraf, 30 ajir ka xasisha, waa maa u garaad u hooseysa oo sawaabkeer ugu hooseeya. Muga qur'aankii sawaabkiisaas loo badiyey qof ku dhumisaa waxaa waaye qiyaama waxaa la su'aalayaa, xaa u tooba keeni weysa. Toobadiisana waxaa waaye inay sidii hore u taqiin u barato, uguna camal fasho. Waa baratay kuma camal falin, waxaad masnoon tahay nin Ilaahay wuxuu faray maqlaaya ee kuwa joosaya, nin madaxweynuhu ka warka fara saas yeelku yidhaaho ee sisi aan yidhaaho, iyo ninka wax u sheegay waxaa dembi badan ninka wax u sheego ee khilaafa dembi badan. Waxaa wixii baa loo sheegay, amaraa la siiyey, asoo khilaafay. Halkan ogaan la'aanta waxaa suurada inuu aniga ogaan la'aan u haato waa suurada, laakiin xaad u bara weyse iyo xaad ogaan weyse waa la leeyahay, laakiin anigu waa ogaay, waa baray, waa yeelay, asaan kas ku khilaafay. Ilahay kuma aadin, madaxweynaha ma dhihi kartid, waxaad dhihi karin waa khalqi Ilaahayna, maxaad Ilahay ku abuur umalayhaysaa? Waa kasii daran yahay. Qof la arkay qur-aankaad baratana ku camal fal oo yeel, waxaas ajrigeeda. Dembiga culummada keenaahu waa ka weyn yahay dembiga ay dadka caamiga u yeelayo. Maxaa la ogaalkaa dembiga badihaya? Cibaadadoodu hadday aqoon yeelaan sida cibaadadka u ajir badan tahay, aad dembigooduna uga dembi yahay. Qof la arkabay aqoontaada dembigaaga iyay la eg yihiin iyo xasanaadkaaga. U fiirsa adiga haddan qofkii asagoo socdo dariiqan marayo kufintii gaartaa halisteeda iyo geed amba baabuurkan dhilax qof korkiisa ka gadooma yaa kufti weyn, qof baabuur ka dhacda fariid, qofta baabuurkaas dheer korkiisa soo dhacda iyo baabuurka yar qofkii korkiisa ka soo faniinta dhulka kale aada yaa dhaxti weyn, kaasaa kufti weyn. Qofkii dayaarad dhulka korkiisa helicopter ee geeda kor marka soo dhacda iyo qofta baabuurka dhacda yaa halis weyn, qoftaas halis weyn. Qofta diyaaradda caadka socota ka soo dhacda iyo qofta dhulka ka kuftay kufti weyn, qoftaas kufti weyn. Waxaa weeye yani aqoonto meeshaad ka gaarto aa dembigaa u gaaraya, ajirkaa la gaaraa, dembiga waa la gaaraa. Marka culummadu halista ku jirtaa, dembiga xaggiisa halista ku jirtaa, haddii daacad badan amba sama aqoon isku halleeyayaan halis weyn ku jiraan. Maxaa waxaa la su'aalaa camal fal nafteer waa la su'aalaa, waajibka dadka loo sheeg baa la su'aalaa, liwajhillaahi mujeedayo kaa mukhlis iyo qalbi wanaagsan makaa mase hal lagu maqlo, hal lagu faasho, lagu sheegay waa la su'aalaa. Halis weyn ku jiraan. Muga halistaas ninka soo mar imtixaankaas ka soo maran ajir badan uu leeyahay, laakiin halista meel lagu helo sidee loo jooga heer naareed hadday naarta gelisaan culamo hor joogto, heer janno hadday janno gelisaan culamo hor joogtaa, culamo janno waa horeysa, naar waa horeysa, dadku kala ilmi yihiin. Maxaa loo shardi ah camal falka? Maxaa la waxaa la ogeysiiyey amaaniga, amaana loo dhiibay amaanida habkeeda u guteena jannadii waa kacaan dadka kaan amaanida waajibka gudana naarta loo kaca maana culamaan ahaa iyo aqoonan lahaa iyo ma jirto. Ilaahay lama kala xogo. Qof la arkabay waajibkaasna gudo, khusuusan culamada waajibaadka in gudo. Qof la arkaari kaari ay leeg tahay ninka laba qofood ka madaxa, labada qofood kaarigeeda saaran, ninka 10 ka madaxa 10-ka waajibkeeda saaran, ninka 1000 ka madaxa 10-kaasa saaran, 10,000 ninka madaxa waajibkeeda saaran. Qof la arkaba waajibka dadkaas kiisa oo khaasa halkuu khaas oo dadkaas ilaaliskiisa ah, amba carabka ilaali amba nabadgelyada ka ilaali, ahli uu leeyahay. Qof la arkay waajibka Ilahay ku saaro gudo, dibiga Allah noo dhaaf, cawaaqibta Allah sheegay waa noqday insha Allah taala. Ilahay wana walaa khayr Allah aafa jirtana oo ta Allah ku dhigo, wixii khayr Allah waa noo, wixii samaan Allah waafajiyo, wixii samaan Allah waafajiyo, daacada Ilaahay Allah nagu nooleeyo, Allah nagu dilo, Allah nagu soo bixiyo. Allah salli ala Muhammad.
بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. وما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى، أرأيت إن كذب وتولى، ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر.